Islaamnimada iyo dhexdhexaadka. Waxaynu ogsoonnahay diinta islaamku inayna fartay dhexdhexaadnimada, oo aan layna farin xadgudub, oo aan layna farin inaynu ka gaabinno. Islaamnimadu waxay udhexaysaa laba qolo: qolo shaygii ku xadgudbaysa iyo qolo ka gaabinaysa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilahay wuxuu uhi: waxaan ka dhignay ummad dhexdhexaada si aad ummadda ugu marakacdaan, rasuulkuna uu idinku marakaco. Waxaa rasuulku taa uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan iyo Bukhaari. Waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaame ayaa Nuux iman doonaa. Kadib waxaa lagu odhan doonaa: Nuuxow, ummaddii ma gaadhsiisay? Wuxuu odhan doonaa: waan gaadhsiiyey. Ummaddiisi baa lagu odhan doonaa: diintii ma idin soo gaadhsiiyey? Waxay odhan doonaan: qof noo digayba nooma imanin. Waxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kadib waxaa la odhanayaa: Nuuxow, yaa kuu marag ah? Wuxuu odhanayaa: Muxamed iyo ummaddiisa ii marag ah. Kadib waxaa dhacaysa in ummadda Nebi Maxamed ay u marakacdo. Wuxuu rasuulku uhi: wadalika qowluhu wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Xadgudubku waa mid Ilaahay uu diiday. Ahlu kitaabkii inaga iska daayey: yaa ahla kitaab laa taqluu fii diinikum. Ilahay wuxuu ahlu kitaabu diintiina ku xadgudbina. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inaga waa inoo diiday, oo xadiis saxiixa waa rasuulka ka sugay inuu yidhi: iyaakum walghuluwa fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu. Waxaan idinka digaya xadgudubka, kuwa idinka horreeyey waxa halaagay buu yihi xadgudub rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanah xadgudub inooma ogola. Wuxuu inoo sharciyey diin islaama oo dhammaystiran, shay kastana ka warrantay. Wax kitaabka qur-aanka ahaan lagaga warramay ma jiro. Ilaahay shay kastuu inoo sharciyeeyey, shay kastoo raalli gelinaya Ilaahay waa inooga warramay, shay kastoo cadhogelin Ilaahay waa inooga digay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam shay kastoo Ilaahay raalli gelinaya waa inoo sheegay, shay kastoo cadhogelinaya waa inooga digay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: Ilaahay rasuul muu soo dirin ilaa waxa ku waajib ahaa inuu ummaddiisa u sheego khayr wuxuu ogyahay, inuu uga digo shar wuxuu og yahay. Ilaahay ummad kasta wuxuu soo diray rasuul, rasuul kastana wuxuu u sheegay wax allaale wixii khayra inuu uga warramo, shar oo dhanna inuu uga digo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayr oo dhan waa inooga warramay, shar oo dhanna waa inooga digay. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahi diinta islaamka ee dhexdhexaadka inuu haysto, inaanu shariicada qaybna qabsan qaybna ka tegin. Waa tii lagu dhaleecay reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ma kitaabka barh baad rumaynaysaan, barhna waad beeninaysaan, oo macnuhu u dhacayo barh baad qaadanaysaan, barhna waad ka tegaysaan. Cidda sidaa samaynaysa dulli adduunye iyo dulli aakhiraba way helayaan, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aanka. Guluwiga iyo xadgudubku marka hore raasikh wuxuu ku yahay dadka ahlulquluwiga ah ama dadka xadgudbaya laabahooda. Kadibna waxay raacayaan nusuusta mutashaabiha ah ee aqbalaysa macaani fara badan, dadka ahlulcilmiga oo qurina ay garanayaan. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatu huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila allah walraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulu lalbaab. Ilahay wuxuu Ilahay baa ka soo dejiyey kitaab aayaad sugan oo muxkamaad ah, aayaadkaasoo kitaabka asalkiisa uu ku jiro, iyo aayaad muxkamkaa loo celinayo mutashaabiha oo macaanidooda aanay caddayn. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu. Kuwa laabtooda leexsanan ay ku jirtaa mutashaabihay raacaan. Mutashaabihu sidiisa cid ma luminin, ee ciddii raacday mutashaabiha iyadoo qalbigiisa leexsanaani ay ku sugan tahay ayuunbaa ku lumay. Mutashaabiha waxaa ka mid say culamadu sheegeen: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun. Saddexda aayadooda Suurat Lmaa'ida ku sugan oo 45, 46 ilaa 49 meelaha ku dhacaya, Ilaahay subxaanah waxa uu kaga digay kitaabka Ilaahay in lagu xukumi waayo. Waxaanuu Ilaahay kaga digay xukunka jaahiliyada. Kadibna Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkoo laga tago lagu xukumi waayo inay tahay kufri iyo dulmi iyo fisqi. Cid kasta oo qalbigiisa zayq uu ku sugay ahlubidaci waxay raacayaan aayaadka mutashaabiha ah, waxay ku gaalaysiinayaan madaxda muslimiinta inay kitaabkii ku xukumi waayeen, maadaama kitaabkii ay ku xukumi waayeen ay ku gaaloobayeen, maadaamay ku gaaloobeenna in dhiiggoodu xalaal iyo lala dagaalamayo. Waxaynu arkayna ee musiibo ahee maanta dhacay, ka soo bilow Tuunus, waxaad u soo gudubtaa Libiya, u gudub Yaman, u gudub Meesha la yidhaahdo Suuriya ilaa Masar kaalay, waxaa lagu gubay dalalka islaamka lagu baabiiyey waa itibaacu lmutashaabih iyo ahluljahli wadalaal oo la raacay oo dariiqoodii la maray. Islaamnimadu ma ogola in guluwi lagu sameeyo, oo salafku waxay odhan jireen: laa taqlu fii shayin min alamri waqtasid, fakiltaa tarafay qasdi lumuuri damiimu. Laa taqlu fii shayin min alamri waqtasid, fakiltaa tarafay qasdi lumuuri damiimu. Arrimaha xadgudbine, dhexdhexayso. Arrimaha labada arrimood inta udhexaysa wanaagsan, labada arrimood hareerahoodu waa dhaleecaysan yihiin. Xadgudubkuna waa dhaleecaysan yihiin, gaabintuna waa dhaleecaysan tahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ku dhaqmo intii Nebi Maxamed ku dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad boqolaal kunoo sannadood jirto, Nebi Maxamed kama badin kartid calayhi salaatu wasalaam. Intuu Nebi Maxamed la yimidna lama iman kartid, Nebi Maxamedna ma gaadhi kartid calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed sunnadiisii raac. Oo waxaa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam niman saddex ah oo guryihiisa yimid. Kadib waxay waraysteen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camalladuu qabanayo. Waxay yaraysteenba camalladuu qabanayo markay eegeen kuwooda. Waxay yidhahdeen: waar nebigii dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay, haddii camalkiisii sidaa uu yahay, maxaad u malaynaysaan inagoon dembigeennii hore iyo keenii dambeba aan la dhaafin? Camaladeenna yaraantooda maxaad u malayn doontaan? Sidee laynoogu dembi dhaafi ama janaynu ku heli doonnaa? Fa ama axaduhumaa faqaala: asuumu walaa uftir. Midi wuxuu yidhi: anu waxaan ballan ku galaya inaan soomoona weligay afurin, habeenkii baan cunto cunaya, maalintoo dhan afkaa saari maayo. Midna wuxuu ballan ku qaaday an yusalliya walaa yarqud, inuu habeenkii oo dhan salaad u taagnaadu, maalintii u seexdo. Kii saddexaadna wuxuu ballan ku qaaday an laa yatasawaja nisaa, inaanu weligii guursanin. Kadib rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexdaa nin iyo arrintooda. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ma idinkaa, antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Amaa inii fa asuum fa akhshaakum lilahi wa atqaakum lilah, anigu waxaana ka Ilaahay ugu cabsi badana idinku dhow Ilaahay. Fa amaa ana fa asuumu wa uftir, anigu waan sooma waan afuraa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa usalli wa arqud, waan tukadaa, waan seexdaa. Wa atasawaju nisaaa, dumarkana waan guursadaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku gebagabeeyey: faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadayda ka nacaa ummaddayda ka mid maaha. Muxaadaradan waxaynu ku gebagabaynaynaa sunnada Nebi Maxamed qofka nacaa ummadda Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Intan iyo in ka badanba in loo tadaruqo, mawaadiic ka duwan laga hadlaa oo aad u fara badanoo islaamnimada iyo maxaasinteeda iyo wanaaggeeda ahi way mutaysatay. Se waxaynu ku gabagabaynaynaa kelmadahan intaa. Ilaahay hayna waafajiyo wanaagga islaamnimada, qalbigeenna Allaha ku sugo, Allah hayna garansiiye subxaanahu wa tacaala, dembigeennana ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, dadka muslimiintana dhammaantooda ka dhigo qaar diintooda jecel oo ku dhaqmaya. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma adil ashirka walkafarata walmubtadicata walmushrikiin, acdaaka acdaa addiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.